Si yaroo tartiib wax igu sheegay, fahmaysiin? Inkastoo anigu totally-ba qaladaan sameeyey uma jeedin, anoo lay qabaan dirac xiranayay.
Faleebadaas waa shanta qof lagu soo wado, weynankeeda lagaan kartaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan ilahatii baa khiyaarta qaaliga bulshadii iyo dadkii laga beeray. Muuqaalka ka horreeyey waxaan idigu dhiirigeliyey inaad like-ta kicisaan. Waxaad gaadhsiiseen 1400 ilaa 1500 oo like-aad gaadhsiiseen. Sidoo kaleeto muuqaalka waxaan idiin sheegay haddii like-tiisu sarreyso in muuqaalkana daawashiisu ay kor u kacayso. Waxaad ii soo qortay commentiyo kala duwan oo kale ka mid yihiin waan saarnaa, waan ku dhiirigelinaa, laakiin waa ilowdaan, waayo muuqaalka muuqaalo kaloo ka dambeeyey waa ilowdeen. Marka waxaan idigu jeclay wax kale ma aha, markaan muuqaalka idigu xusaan idhaahdo like-ta inoogu dadaala oo ku dadaashaan oo ku mahadsantihiin maqalka aad maqlaysaan iyo sadii tixgeliseen. Aad baa idin jeclahay, halkan idinkaan idiin joogaa, aad baan ugu diirsadaa dhiirigelintiina. Inta aan dhigga kula tirtamo ama youtuber kastaaba uu ku nool yahay uu ku dhiirado inuu wax duubo, waa inta dadka la joogaa ay sharfaan ama ay dhiirigeliyaan ee loo kala dhaqaalo badan yahay, loo kala dhaqdhaqaaq badan yahay, loo kala damiir wacan yahay. Xitaa marka niyadda lagu dhiso damiirkaagaa noolaanaya. Aad baa idin jeclahay, niyadday kaawadeeya, like timekana babiya. Halkan waxaa inoogu wadaa walaalkan Iidle Yare, walaalkan Iidle Yare oo xaaladiisa aynu ogeyn oo lacag loo ururinayay, xaaladiisa caafimaad lagula tacaalayo, oo isbitaalka ama dhakhtarka la geeyey, oo isagoo dhakhtar yaalla oo sariir yaalla oo faleenba ku socoto haddana qoslaya oo sheekaynaya. Waxaan halkan sidoo kale inoogu wadaa walaashin Hodan Online oo ayada iyo marxuumkeedii weli ahlaanaan laga dhammaan laayahay, oo iyaduna runtii hadallo dareen leh bulshada la wadaagtay, bulshaduna ay saa u wareejinayso muuqaaladeedii. Bal waxaan doonayaa iyadana inaan laba ereyna iyadana farno walaasheen, sidoo kaletona bulshada dadkan ay la hadlaysana aynu saddex iyo afar iyo shan wixii aan dhihi karayno aynu dhahno. Ee soo dhawaada, subscribe waa dhiirigelinteenna, niyadda inoo kaawadaysaa like-tu ee niyadda noogu kaawadeen. Muuqaalka ugu horreeya waa Iidle Yare walaalkeen, ila daawada.
Hadda ugu socoto, laakiin faleebo oo shan qof lagu wado hadda laisoo wadaa. Faleebadaas waa shanta qof lagu soo wado, weynankeeda lagaan kartaa intaa yariste.
60 litir, 60 litir iska dheh.
Intaa yariste hadda fiir, tabka qabaad waa yar tahay, laakiinse
60 litir aa lasoo wadaa.
60 litir.
60 litir, 60.
Horta Iidle mar kasta isagoo xaalad kasta ku jiro kaa qoslinaya. Qofku hadduu u dhashay furfurnaanta, dabacsanaanta, dadnimada, macnaha qofka hadduu halkan ka nooliyey halkaasaa laga dhintaa, niyaddaa laga dhintaa, niyaddaana laga noolaada. Markaan leeyahay niyadda noo kaawadeeya, bartaasaa laga dhintaa mogta halkaa laga dhinto yaanaan ka dhimanna iga dhisan yidhahdaa markasta soo maa. Marka Iidle Yare waxaan arkaynaa in uu qosliyo, uu sheekaynayo, oo qof aaminsan qadarta iyo xanuunka hadalkiisa iyo afar cishaan qiiroonin ee mar kasta faraxsan, kuna faraxsan caafimaadka ilaa siiyey. Marka dhinaca kale laga eegana kuna faraxsan xaaladda caafimaad darre ee maanta ku jirtana, alxamdulilah leh, Ilaahay ha u fududeeyo ayaan leenahay. Aan ku soconno.
60 litir.
Shan qof lagu wado.
Salaam, caafimaad rajeynaa.
Horta Ilaahay caafimaad sareecana Allaha siiyo. Way u ducaynaynaa walaalkeen inaanu garab istaagno ay ka garab muuqano. Aad bay u qurux badan tahay ama se wanaagsan tahay dadka inay isku duceeyaan oo wax aad iyo aad u fiican. Dad islaamaynu nahay, qadartiin wada aaminsannahay, balse Iidle Yare waa aabba Soomaaliyeed, waana aabbayaasha ugu wanaagsan aabbayaasha Soomaaliyeed. Intaynu arkayno, waxaan arkaynaa aabba kasta marka ay gabadha iyo ninku kala tagaan awlaadda aabbahaas ugu dayaca, laakiin waa aabbaha keliyata ee dumarkiisa xataa hadday kala tegeen ubadkiisii isku haya isagu. Waayo waxaynu arki jirnay hooyo isku haysa, waa siday u badan tahay in hooyo isku haysa ubadka, saddex baxood, laba bahood oo kala bahaa oo hooyo isku haysa arkaysaa, laakiin way yartay, way yartay aabe saddex bahood ama laba bahood oo carruurtiisa isku haya oo isagu dhexda u xidhay. Maasha Allah, aad baan ugu bogaadinaynaa. Ummadda Soomaaliyeed qaybta caawinaysana waa qaybta dadnimadu ay ku badan tahay. Hal maruu inaga qosliyey ama si dareen leh aynu u jeclayn aynana gudi karin, waa dadku inay isjeclaadaan way qurux badan tahay. Dad wada dhashay bay wada nahay dhammaanteen. Qofka wixii ka qaldan waad u sheegi kartaan, laakiin maaha macna inaad caydaan ee fanaan buhaan jira, wuxuu samayn jiray, wuxuu oran jiray. Qofka walaalkaa ma kuu baahan yahayna caawi, markuu qalad ku jirana u sheeg qaladka si yaro tartiiba. Aynu ku soconno Hodan Online iyadana bal.
Okay, thank you. Waa mahadsantii. Fiiri, haddaa wax ii sheegaysaa xataa, si yaroo tartiib wax iigu sheega. Fahmaysiin? Inkastoo anigu totally ba qaladaan sameeyey uma jeedi. Anoo lay qabaan dirac xiranayay. Or Instagramkayga taga, soo fiiriya. 2018 iyo qurbo xataa maa imaan, waa lay qabay. Timahaygaa qaawana, waana lay qabay. You know guys, ha dambaabina.
Dadku waxay ku oranayaan imikaas isqaawisay markuu odaygaa kaa tegey, odaygaa dhintay ayaa isqaawisay. Aan mid idiin sheego, markaad ku leedihiin marka odaygaa tegey ayaad isqaawisay, macnaheeda adiga laftigaaga waxaad ka wadaa hadalka hadda dhinac ka eego, Ilaahay kama baqanaysid ee odaygagaad ka baqanaysid. Dadka isqabaa ma dad isguumaystaa? Dad isguumaysta maaha dee. Macnaha odaygeedu muu guumaysan jirin, manuu dili jirin, mananay ka cabsan jirin, ixtiraam iyo jacayl baa ka dhexeeyey. Maantana way kala tegeen. Mana qurux badna maalin walba inaan aragno Hodan oo midiyaa ka ooyeysa oo ka cabanaysa bulshada iyo dadkeeda. Waana ayaan darra dee dembina idinkeedu ugu sugantahay mar walba dad isqabay oo jacayl iyo muxubo ka dhexaysay. Way baqatay, muu garaaci jiray, muu intuu dhegad soo qaato la dhici jiray, u dhowdu ka saari jiray? Waa maya dee. Laba qof oo isjecel adduunka iska doortay bay ahaayeen oo xayaato iyo nolol ku wada nool, awlaadina ay ka dhaxayso. Maantana adduunyada ku kala horreeyey, aakhirana dee macnaha magarasa ku kala dambeeyey. Maantaduna hadda way ku xigtaa, inaguna way kusii xignaa, waa laysku waa silsilad, garanaysa. Markaa dembiga ha laga daayo iyo gafka loo geysanayo iyo hantadaada. Ee qofka walaalkaa waxay taaganta si wanaagsan wax iigu sheega, wax u sheega, laakiin horena sidaa iyo sidaasa haan jir ka daaya, sideeda wax ugu sheega dee.
Walaahi ha dambaabina. Anoo dirac xiran oo madax qaawana ku jira Instagramkayga 2018 ka odhan, taariikhda fiiriya. Soo maskiinkaa dhintana qabrigiisa u daaya. Ceeb waaye, waa dembi. Muxuu idinka hadlay? Anigaa dhimanaya, adiga wax qorayaa dhimanaya, hooyii aabbaa dhimato oo laga samraa. Intee aada marka misdilaa ane maxaan sameeyaa? Mise maxaa sugayseen? Ii sheeg waxaa ku qancaysaan, bal aan sameeye. Maxaan sameeyaa? Idaaya, waa iga badbadiseen, acuudu billaah. Wallahi wixiina waa ka badbadi.
Hodan Online dadka noocan ah intay u jawaabayso ama dadka noocaas ah intay commentiyada usoo qorayaan, iyadana qalbigeeda ay damqayaan, macnaha waxa suuragala inay waalaanba dee, inay maryaha dhigataaba suuragala. Hadhowna xaranayaan allaynatiina wanaagsan bay way waalataya. Ilaahay ma waale, caafimaadkana kugu dayn maayaan, waalina kugu dayn maayaan. Hodan labadaaba ogsoonow, caafimaadna kugu dayn maayaan, sinay kuwa caayi. Haddii aad silicdo ama aad balanbasho ama aad hoogto ama aad, Ilaahay baa caafimaadka iyo dhimashada iyo nolosha iyo quruxda iyo raxmadaba hayee, wax kastoo xunna shaydaan baa hayee. Haddii inta wanaagsan ee ugu quruxda badan Alla ku siiyana, dadku indhaha iska qabanayaan, waa tee ma iyada ma tan xaarka marsan bay oranayaan, magaranaysa. Haddii shaydaan ku duubsan xiran yahay, maan ogeynaa walba inay waalanaysa say tay tahay bay oranayaan. Marka marnaba ummad ma qancin kartid, dad ma qancin kartid, garanaysa. Ka iska samir.
Weeye, too much weeye. Idinka wixii waa ka sugaa ka badbadis weeye, iska kay daaya. Marka iska daaya, wallaahiba idaaya, waa idhibteene. Ma qaawani, stylekaygaa saas, qof walba style uu leeyahay, sooma? Stylekaygaa noocaas, saasaa u labistaa, saasaa u labistaa. Labis kale ma aqaani, intee aadaa? Ma fahanteen? Labis kale ma aqaani. Anoo timo qaawanaa ku jira Instagramkayga, anoo lay qabo reer leh, soo bal arka.
Macnaha labiskaaga bedel, qaabkaaga bedel, xarakadaada bedel. Waxay noocaan xidhan tahay, waxaan arkay sawir ay soo dhigtay oo xidhan tahay maxay buluuga kurka mara yaro buluuga ku xidhan tahay, maro kaloo huruuda xidhan tahay, shantad caddaana sidato oy leeyihin dharkeeda shantadeedu waa caddaan, kurkeedu malbo waa madow, maxay kale iyadu waa yalow, dhar wax isku eg ma sidato, tan istaalka garan mayso. Adduunyadu miyaan ahayn dhar la xidhown oo qof waliba sibuu quruxda u arkaa. Qof qurux u arka in ku hor xidho heeriyeysnaado, qof wuxuu u arkaa quruxda inuu isqaawiyo. Dee ka heeriyeysan baa dhaamaba ka isqaawiye. Waxa weye kii isqaawiya tada walaala isaasto iska daa walaala, sida waanu ku jecelnahay, waanu ku daawanaa, yaan xumaan kale lagu arkin, waa sida heer. Waxaa arkay dad leh haa ninkeedu say guursato, oo haddii guursato waayo ma idinkaa guursan lahaa wareedhaa anu gabadhaa. Wallaahi horta anu hoda mid baan kula talin lahaa lahaa haaba u jawaabinba, waayo waxaan is idhi in xanuunsanayso oo cilaaj lagu hayo oo mobilo loo dhiiba baa inaanta ku xirtaxan baan is idhi qaar ka mid ah. Macnaa dadka o dhan ma doonayaan ka aflagaadiyo, laakiin waxaan malaynayaa dhowr qof oo cilaaj ku xidhan oo mobilo lagu madadaalinayo ayaa Hodan Online ku xidhan baan umalanaya. Markaas inaan tacaayaan dee iyo adeer Allahayda caafiyananta daaya, Ilaahay caafimaad hayda siiya. Saasoo idi oran lahaa. Aad baa umahadsantihiin. Intaynu muuqaal muuqaal ku xiga kulmi doona, waxaan idiga tegay sidaa yaamana Allah. Like-ta noogu dadaala oo tuma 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 si ay u dhaadhacdo. Waxaan idin leeyahay de qalbi ta qalbi. Bye bye.